Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan idinka soo gudbinayno xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray casriyeyn iyo dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyey gegada caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jarayey mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha duulista hawada iyo gaadiidka cirka, howlaha guud iyo warfaafinta, xildhibaano, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu xadhigga ka jaray mashaariicdaasi ayaa mahadnaq u soo jeediyey wasiirka duulista iyo hawada oo uu sheegay inuu horumar la taaban karo ka muujiyey madaarada dalka. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku intaasi raaciyey in mas-uul kasta looga baahan yahay sidii xilkaasi loo egmaday uu uga soo bixi lahaa, islamar ahaantaasina u muujin lahaa waxqabad dhaba. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu sheegay in madaaradu ay yihiin muraayadda laga dheehan karo bilicda dalka, isagoo xusay in mashaariicdan uu xadhigga ka jiray ay yihiin ballanqaadkii ay ummadda u sameeyeen xilligii lagu jiray ololaha doorashada madaxtooyada. Xadhigka jirista, qaabaynta iyo casriyeyntan lagu sameeyey gegada caalamiga ee Cigaal International Airport ayaa isugu jirtay 9 mashruuc oo la jaanqaadaya hababka casriyeynta madaarada caalamiga ah ee dunida, sida uu sheegay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka maruu faahfaahin ka bixinayay qurxinta, dib u habaynta iyo qalabayntan lagu sameeyey dhabaha ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport. Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu xusay in maanta uu garoonku maraya halkii ugu sarraysay lana jaanqaadayo madaarada caalamiga ah, taasi oo hirgashay kadib markii qalab casri ah ay ku soo kordhiyeen. Wasiirku waxa uu sheegay in madaarka ay ku rakibeen kamaradaha ammaanka, haatana si joogta ah ay uga warhayaan xaaladda madaarka iyo dhaqdhaqaaqa dadka ku sugan xayndaabkiisa. Waxaa sidoo kale uu wasiirku xusay inay ku guulaysteen in laami laga dhigo waddada dhex marta madaarka oo dherarkeedu uu yahay 200 oo mitir, isagoo u mahadnaqay hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadkii gacanta ka geystay casriyeyntan lagu sameeyey Cigaal International Airport. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Axmed Cabdi Xaabsade oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay wax lagu furxo dhismayaasha casriga ee laga hirgeliyey madaarka caasimadda, islamar ahaantaasina ay tahay tallaabo xagga horumarka loo qaaday oo muujinaysa waxqabadka kala duwan ee xukuumaddu ay ku howlan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi kadib waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaashaasi dib u habeynta lagu sameeyey, qalabadaasi casriga ee lagu soo kordhiyey madaarka iyo waddadaasi laga hirgeliyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub iyo mushiin lagu soo kordhiyey xarunta bangiga kaydka dhiigga ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Ugu horreyn, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Faadimo Cabdi Kaahin oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in qalabkan casriga ah ee lagu kaydinayo dhiigga oo ay bixisay hay-adda WHO uu cisbitaalku baahi badan u qabay, islamarkaana uu dabooli doono baahiyahaasi. Agaasimaha cisbitaalku waxa ay faahfaahisay duruufo adag oo haysta cisbitaalka guud loona baahan yahay in loo guntado shacab iyo dowladba. Wakiilka WHO ee Somaliland Doctoresa Marta oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in WHO ay qalabkan ugu deeqday cisbitaalka dhexe maadaama uu lagama maarmaan u yahay shaqo maalmeedka dhakhtarka iyo dhakhaatiirta, qeyb muhiim ahna uu ka qaadanayo daryeelka bukaanka u baahan inuu helo dhiig, gaar ahaan xilliga qalliinka. Gebagabadii, wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Xoog oo xadhigga ka jaray bangigaasi kaydka dhiigga ayaa sheegay in dad badan oo reer Somaliland ahi ay u geeriyoon jireen dhiig la-aan iyagoo ku sugan xarumaha caafimaadka, gaar ahaana cusbitaalka guud, taasoo ay sababi jirtay kayd la-aanta dhiigga. Keenitaanka qalabkani ay keenayso in dhibaatadii hore laga gudbo, islamarkaana shaqaale u tababaran loo sii diyaariyey si ay u hantaan hawsha uu bangigan u xil saaran yahay, halka sidoo kalena uu mahadnaqay hay-adda WHO.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalku.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland shir jireeda ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warramay, islamarkaana uu ku beeniyey warar uu sheegay inay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalka, kaasi oo ku saabsanahay in sifa sharci darraa lagu xidhay Cabdille Xaaji Cali. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, agaasimuhu waxa uu sheegay:
Inaan halkan ka beeniyo war maanta ku soo baxay wargeeska Haatif oo sheegaya in siyaasiga ama Cabdalle Xaaji Cali oo hore dowladdu u xidhay, airportka Hargeysa lagu xidhay, in madaxtooyadu ay sii daysay iyadoo baadhistiisa socoto. Waxaan hortiina ka caddaynayaa in hadalkaasi aanay waxba ka jirin, madaxtooyaduna aanay waxna xidhin waxna sii daynin. Dalkuna uu leeyahay hay'ada amni oo dadka baadha. Haddii uu dembiilo yahayna uu qofku dembiiluhu ku caddaadana iyagu xidha, haddii la sii daynaya iyagu sii daayo qofka dee baadha. Laakiin madaxtooyadeenu ma aha hay'ad wax baadha ama dadka xidha ama lagu marmarsiyoodo madaxtooyada cid sii daysay cidna xidhay. Waxaan hortiina ka caddaynayaa in Cabdallo hore loo xidhay, dowladdu xidhay, baadhisina ku socoto, haddana baadhistiisii ay socotay lana sii daayay, damaanadna lagu sii daayey. Laakiin arrinka joornaalka ku qorani wax raada oo uu leeyahay oo ku qorani waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaanay waxba ka jirin. Cabdalla waa la xidhay, baadhistiisina way socotaa, haddana damaanad baa lagu sii daayo, damaanad buu ku joogaa dibadda.
War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa lagu cabiray aragtida uu xisbiga Kulmiye ka qabo go'aanka golaha wakiilada Somaliland ee ay ku ansixiyeen xeer lambar 20 ee dhalinyarada da-da ka weyn 25 u ogolaanaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka Somaliland.
War-saxaafadeedkan uu soo saaray xisbiga Kulmiye uu ku seexanaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u dhignaa sidan: Xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweynayaa labada go'aan ee golaha wakiiladu qaatay ee kala ahaa da-da musharaxiinta dowladaha hoose ee hoos loo dhigay iyo musharaxiinta dowladaha hoose oo toos u tartamaya. Xisbiga Kulmiye, xukuumaddiisa iyo xildhibaanadiisa wakiiladu dadaal badan kadib waxay hirgeliyeen ballanqaadkiisii ahaa in dhallinyarada fursad loo siiyo inay ka qayb qaataan hogaaminta dalka. Sida aynu ognahay, barnaamijka ololaha xisbiga Kulmiye waa uu ballan qaaday in da-da 35 sano ah laga dhigo 25 sano. Dadaal badan ayaanay xisbiga Kulmiye, xukuumaddiisa iyo xildhibaanadiisuba u galeen sidii arrintaasi meelmar u noqon lahayd. Maantana aad baanu u soo dhoweynaynaa go'aanka golaha ka soo baxay. Dhallinyaradu waxaanu u aragnaa inay yihiin hogaamiyaasha berri iyo xogga maanta, sidaa daraaddeed ay waajib tahay in lagu barbaariyo hogaaminta dalka. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaa kale oo ay hore u fuliyeen ballanqaadkii furista ururada siyaasadda. Taasina waxay muujinaysaa in xukuumadda xisbiga Kulmiye inay hirgelinayso barnaamijka xisbiga lagu doortay. Waxaa kale oo ay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo tala wadaagga dalka lagu hogaaminayo. Xisbiga Kulmiye waxa uu dadaal ugu jiraa sidii haweenka iyo dadka la haybsooco loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda golayaasha qaranka. Dhinaca kale, kaabista golaha wakiiladu ku sameeyeen xeer lamber 14 qodobka 25aad farqadiisa saddexaad ee dhigaysa mar kasta oo la furayo tartanka siyaasadda ee golaha deegaanka, mudanaha ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanku waxaa u bannaan in uu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama uu ku biiri karo urur xisbi siyaasadeed ee uu doono. Weedhan kaabidda ahi waxay samaynaysaa nuxurka dimuqraadiyadda, habka doorashada iyo nabadgelyada guud ee dalka. Habka aynu wax u dooranaa waa proportional representation system, macnuhuna waxay tahay dadku waxay u codaynayaan xisbinimada. Markaa xisbiyada codka shacabka kala helaan ayay musharaxiinta xisbiga gudihiisa ku kala baxaan sida ay u kala cod badan yihiin xisbiga dhexdiisa. Halkaa waxaa ka cad in ay musharaxiintu ku soo baxayaan cod xisbigu leeyahay, laakiin ma jiro mudanuhu cod uu gaar u leeyahay oo uu ku soo baxay. Sidaa daraaddeed mudanuhu waxa uu golaha ku fadhiyaa codka xisbiga keenay oo aanu meelna ula guri karin. Isagu xisbiga waa uu ka bixi karaa qof ahaan, laakiin xildhibaannimadu mar walba waxa ay ku hadhaysaa xisbiga. Kaabidda golaha ka soo baxday waa in ay arrintu caddaysaa si looga hortago muran siyaasadeed iyo khilaaf dhibaato keeni karaa. Hadda sida ay ku soo baxday ma cadda in xildhibaannimadu ku hadhayso xisbiga. Waa in aanu xildhibaannimada codka dadku iyo xisbigu siiyaan ula guurin meel kale, taasi oo xaqdarro ah ayay ku noqonaysaa codbixiyayaashii. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku talinayaa in arrinta wada tashi laga yeesho dhinacyada ay khusayso inta aanay majaraha sharci dhammaysan. Waa sida uu dhignaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga Kulmiye.
Xujaajda Somaliland ee ku sugan dalka Sacuudiga ayaa ka waramay aragtidooda ku aadan xajka sanadkan.
Qaar ka mid a xushaajta reer Somaliland oo soo gaadhay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa habeenkii xalay ooga warramay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkoodii dheeraa ee gudashada rugniga diiniga ee xashka iyo sida ay tahay xaaladooda caafimaad. Qaar ka mid a xushaajtaasi oo noogu soo booqday stuudiyaha iyaga magaalada Jidda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Liban, halkeed ka soo xashtay?
Waxaan kasoo magaalada Burco.
Magaalada Burco. Imika waxaad joogtaa Jidda.
Jidda joogaa, makaan soo maray.
Waxaad tagtay Madiina.
Madiina tagay. Madiina wallahi si fiican baan usoo xashnay. Imikana xashka weli wuu noo socdaa wakaa.
Xashkoodii socdaa. Imsaad joogtay Madiina?
Madiina waxaan joogay 6 iman.
Walaal, si wanaagsan bay nu soo xajinay, meel wacan bay noo maraysaa. Waxaan soo marnay markii ugu horeysay Madiina.
Gartay.
Cumradayda kasoo bilaabay. Kadibna waxaan nimi meesha la yihahdo Maka. Makana 2 habeen baan joognay. Iminka haddana waxaan ku suganay Jidda.
Dhanka kale, waxaa si toosa loo furay xafiiska cusub ee telefishinka caalamiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeelan doono waddankan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, kaas oo ay xalay nagu soo booqdeen qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, kuwaas oo ku cabirayay shucuurtooda iyo siday u soo dhoweynayaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyihiisan magaalada Jidda, iyagoo oo si wanaagsan u soo dhoweeyey furitaanka xafiiska cusub iyo horumarka caalamiga ee uu ku tallaabsanayo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Telefishinka qaranka Somaliland waa ku faraxsannahay, waanaanu soo dhaweyneynaa aada iyo aad baa, waananu hambalyeynaynaa, waa idin soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay welcome.
Walahi, TV-ga waanu soo dhaweyneynaa qaranka, leanno haddaanu nahay dadka qurbaha jooga ee Sacuudi Carabiya kaas ahaan jooga, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo ayaanu leenahay. Waananu soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baanu soo dhaweynaynaa. Wax loo baahnaana wuu ahaa, waananu jecel lahay. Maanta hadduu kusoo biiray hawada, waanu aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Saddexaan, Haykal Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Haykal Yare. Markaa anway si walbaa u dhacday, waxaan soo dhaweynaynaa TV-gan Somaliland ee maanta laga furay magaalada Jidda, gaar ahaan dhalinyarta aada u shaqeysay reer Somaliland. Hambalyo, hambalyo, waan hambalyeynayna.
Wallaahi waa fikrad mar hore loo baahnaa, waayo xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddani tallaabooyinkii lagu dhaliilayay ay qaadi waayeen ee isbeddelka maanta meel kasta laga dareemayo ayuu ka mid yahay TV-ga qaranka. Qof kastoo meel kasta dunida ku nool uu ka daawanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin baan leenahay.
Anigoo ka mid ah guddiga TV-ga qaranka Somaliland magaalada Jidda laga furay hadda, waxaan idiin ballan qaadaynaa in TV-ga qaranka lasoo dayn doono xashkan laga bilaabo oo si live uga daawan doontaan meel kastood ka joogtaan waddanka Somaliland iyo daafiis iyo wadamada Yurubta. Marka waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa xajkan laga bilaabo 8 7-da, marka xajka laga bilaabo, inaad si live uga daawan doontaan TV-ga qaranka Somaliland.
Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal xoog le nagula bixisay sidii aanu u furi lahayn TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga furi lahayn magaalada Jidda, oo uu u horeeyo agaasimaha TV-ga qaranka, Master Dhuxul. Mahad celin isagaa leh. Marka xigta, waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Somaliland, Master Cabdalla Muuse Cabdalla Kuweyti, oo isaguna nagula dadaalay furitaanka xafiiska, hadday maalgelin tahay, hadday tahay talaba.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Somaliland National TV, Jedda, Sacuudi Carabiya.
Munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada laga soo doorto xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi, sida uu noogu soo warramaya waryahayaga nooga soo warrama dalka Kenya, Cabdilaahi Cabdi Cali.
Xafladan ayaa ahay miduu soo qabanqaabiyey xildhibaanka dhowaan loo doortay degmada Kamukunji oo ay hoos tagaan toddoba xaafadood oo ay Islii ka mid tahay. Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ujeeddada xafladani uu qabtay nuxurkeedu waxa uu ahaa in xildhibaanku uu dhammaanba ugu mahadnaqo dadkii dhowaan codka ugu deeqay iyo kuwii aan ugu deeqinba, maadaamuu labadoodaba uu maanta u yahay xildhibaanka MP-ga jagada baarlamaanka ugu fadhiya degmada Kamukunji. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka difaaca dalka Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji, wasiirka horumarinta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo xoogga korontada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin, guddoomiyaha xidhiirka dibadaha iyo difaaca Kenya Aadan Kaynaan, xildhibaan Maxamed Cali Afey, xildhibaan Maxamed Xuseen Garas, guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii Xasan Guuleed, Culimaaudiinta ugu sarraysa dalka Kenya, dhammaanna caanka ka ah lagana yaqaano Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, iyo dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira ganacsato, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, odayaasha iyo madax dhaqameedada, ayaa maanta waxaa halkaasi ugu horraynta hadallo koobkooban oo ku waajahan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, in ay nabadgelyada ilaashadaan maadaama ay tahay muqadas oo lagama maarmaan ay u tahay, qof kastana waajib ka saaran yahay, waxaa ka sheegay wasiirka difaaca dalka Kenya, Maxamed Yuusuf Xaaji.
Mahad aanan la xisaabi karin ayaan ii celinaynaa doorashadii aada doorateen, ininkoo kaadsanaysiin walaalaha kale oo Kenya, qabiilaha kale aada doorateen Yuusuf Xasan. Sidii aan ballan iiga qaadnay marka horeba, maanta oo maalin duhure waxaan haddana rabnaa inaan niigu celinno in aan Yuusuf Xasan aan taageerayno haddaanu nahay dadkii laga soo doortay North Eastern Province.
Waxaa kale oo halkaasi hadallo faahfaahsan oo nuxurkoodu uu yahay qof kasta oo Kenya ku noole, ama ha ku dhasho ama qaxoonti ha ahaadee, ee ku jooga sifo sharci, inuu waddanka xaq ku leeyahay, waajibna ay ku tahay inuu nabadgelyadeeda ilaaliyo, ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin.
Halkoo shay baan rabaa inaan idiin sheego, wax kaloo dhan baa inoo dambayso. Xaq baad u leedahay inaad Kenyaan tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Nin kasta oo Kenyaan xaqiisa siduu asaga uu u dareemayo u dareen, hana oggolaanin in marna xaqaada lagu tunto, hana oggolaanin. Waadna wada garanaysaan. Wax yar meeshan fadhiisa, magacaada keen, irinkaada keen. Ninka Soomaaliga haddii la dhahaa asagoo wax dembiga u galay aanan jirin, yuu markiiba jeebashiisa qufaya. Joojiya jeebasha la qufayo, joojiya jeebasha la qufayo. Arrintaa iyada ee dhib bay noo keentay, haddana joojiya. Halkaa taagnaada, telefoonna noo soo dira. Maxay ahayd haddaad doontaan waaga ha idigu baryo. Markii la isku imaadana waa la isdacweyn, waa la isdaba kici haddii xaq darro laysku sameeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey oo ugu mahadnaqayo dhammaanba dad intii dooratay iyo inta aan dooraninba, uguna baaqay dhammaanba dadyoga Soomaaliyeed ee ku noqon xaafadda Islii in ay gacmaha haysataan, iskuna duubnaadaan, dhinacna ay uga soo jeedaan nabadgelyada. Marka ay arkaan waxyaabo dhibaataynaya nabadgelyadoodana halis gelinayana, ay la kaashadaan ciidamada amniga ee bileeska dalka Kenya, ka soo jeediyey xildhibaanka dhowaan loo doortay degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi.
Anigu waxaa lii doortay oon doorashadan u istaagay xaqdarrada iyo dhibaatada iyo dulmiga ka jira xaafadda iyo waddankan inaan la dagaalamo. Waan la dagaalamayaa wixii xaqdarra iyo dulmiga ee idin qabsada. Diyaar baanan u ahay iminkana wixii xadgudbida ee ka dhaca inaan ka hadlo kana dacwoonno. Marka ha cabsanina, wax dhibaato ah ma jirto. Waan wada jirnaa, wada jir baanan u dagaalamaynaa, annagoo midaysan baanan oo isla wada soconnaanan la dagaalamaynaa. Insha Allahna waan ku guulaysanaynaa.
Waa markii ugu horraysay ee kulan sidan oo kale ah ay isugu yimaadaan dhammaanba xildhibaanno, 9 xildhibaan oo ka tirsan dowladda Kenya oo bar ka midna ay yihiin wasiiro. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Somaliland, Nairobi.
Akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo sharaftaba naga mudan ee hawada naga daawanaysa, intaasi waxaa ku dhan wararkaygii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaygan iyo warar kaloo dheeraadaba waxaad la socon doontaan wararkayga dambe ee soo socda, haddii Allaha wadali uu qadaro. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.